Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale barnaamijkeena Xidigaha alaaba uga barateen inaad kaga soo tabino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayadoo maanta ay ka duwan tahay intii horeysay. Barnaamijyadeedii hore waxaan ku qaban jiray xarunta aanu ku leenahay magaalada London, balse maanta waxaan joogaa ama aan ku suganahay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho, xaruntiisa dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waxaana maanta marti igu ah fanaanka caanka ah, fanaanka codka dabacsan leh, Axmed Cabdikariin Maxamed, oo aad u taqaanaan ama inta fankiisa jecel u taqaanto Axmed Biif. Axmed, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka Xidigaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga telefishinka qaranka iyo runtiiba dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, iyo gaar ahaan adigaba saaxiibkay qaaliya Mr Wish.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan aniga adiga qaadka taleefonka dhowr jeer ku wada xiriirnay, adoo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta jooga aada barnaamijyo baaxad weyn le aada igala qayb gashay, inaan maanta ku kulanno xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo aan muddo maaragtay noogu wada dambeysay, inkastoo laga yaabo inaan aniga adiga aad iga dambeysay, balse maanta waxaa farxad gaara noo ah magaaladii Muqdisho inaan isugu imaano. Waa Ilaahay mahadiis. Mar labaad ayaan waxaan ku leeyahay saaxiib, kusoo dhawow. Inta aan u gudagelin barnaamijka, bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad inta badnayd ee noloshaada aad ku nooleed magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ujeedada safarkaaga haddaan ku horumarno magaalada Muqdisho aad kusoo gaarto.
Saaxiibkay Wish, aad baan mar labaad kuugu mahad celinayaa. Horta Muqdisho waxaa igu dambeysay markii ugu horeysay runtii dhowr iyo toban sano baa kasoo wareegtay. Waana meeshii runtii aan fanka ka bilaabay, waa caasimadeenii dalka Soomaaliya. Runtii aad bay farxad gaara maanta ii tahay, inagoo dad saaxiiba ahayn oo telefoon ka wada hadli jiray, inaanu maanta ku kulanno caasimadeenii Soomaaliya ee Muqdisho.
Laakiin marna ismaad oranayno meeshaan ayaa maaragta isugu imaanaynaa.
Waxaan islahaa talow maadaa London ugu tegaya mise saaxiibkaa Wish baa wuxuu kugu imanayaa Dubay? Marka maantay runtii farxad gaara bay ii tahay. Waxaana leeyahay runtii dee dadweynaha waxbay inoo ka barteen oo ina ka sugayaan. Waxaas runtiiba waxa weeyaan waxyaabo fara badan baynu u haynaa, dee adigoo u sheegi doona.
Haye, waad mahadsan tahay Axmed. Sida aad la socoto barnaamijkani, maadaama uu yahay barnaamijka ay kugu horreeyey, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan xogta fanaaniinta ku aruurino mustaqbalka fog iyo midka dhowba, si looga daalaacdo dibna looga raaco taariikhdooda ama taarikh nololeedka, si uusan u gelin qarsoodi ama mugdi. Waxaan jeclaan lahayn bal fanaan walba waqti ayuu tareenka soo koraa, maalin unbuu fankiisa bilaabaa ama waxa uu jecel yahay. Bal taariikhdaadii faneed sida ay ku bilaabatay haddii aad caawa barnaamijka hordhiciisa noogu bilowdo.
Wallaahi saaxiib, horta fanka anigu waxaan bilaabay waxaa laga soo wareegay, inkastoo dee xaaladdu aan anigu xoogaa adiga kaa yarahay.
Aada weyn, iskuma dhowin, iskuma dhowin, taas waan qirayaa.
16 sano baan bilaabay, hadda uu jirsaday baan u malaynaya. 2000kii baa waxaan ka bilaabay halkan meeshaan aynu caawa joogno oo Muqdisho ayaan ka bilaabay fanka. Runtii dadkii igu soo gacan qabtay waxaa ka mid ahaa Axmed Nuur Jango, Alla yarxam raaximiin, Alustaad Cabdili Nuurdiin Axmed, dad fara badan oo iminka hadda qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay nool yihiin. Dadka nool waxaa ka mid ah Abwaan Saciid Xaroowe oo aanu ex Fiora halkan ugu tegi jiray. Runtii dadweyne fara badan oo ma garanaysa hadda jooga oo hobolada Waa Beri ay ka mid yihiin, anigoo aan hal iyo laba kasoo qaadan karayn, runtii intooda badani way joogaan. Marka dadkaas ayaa garab waqtigaasi aanu ka heli jiray anagoo yaryar oo dhalinyaro ah oo fanka jecel oo waqtigaas ma garanaysa.
Ma inta burburkii dhacay baa maaragta fankaagu bilowday, maadaama aad hadda aadba afkaaga ka qiratay inaad nin yar ahayd, 16 sanan ee kasoo wareegatay? Da'daada haddaan isku dhufto, waxaan u malaynayaa maaragtay yaraantii laba tallaabo ayaa dib u dhaaftay adigana. Kolley waa maaragtay ragga maaragtay haddiiba 16 sano ka hor, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn 16kii sano, maadaama aad nasiib u yeelatay magaalada Muqdisho oo aan ognahay in dad badan khubro aad soo magacaawday ay ku noolaayeen fanaaniin, burburkii dalka uu ku dhacay darteedna dad kale oo fanaaniin caan ahaa dalkii ay dibadda uga yaaceen, nasiib baad u yeelatay.
Bal fankaagii markii aad maaragtay raggaas odayada aad u imaatay, maalintii kugu horeysay ama maslax ama aad ruwaayad ama wax un aad kala qayb qaadatay, xusuustaada goormo ayay ku beegneed? Maxayse ahayd goobtii? Haddii aad caawa aad sawir gooni ah aad noo sawirto si aan maaragtay dib ugu daalacno, qof walba oo Soomaaliya oo fankaaga jecelna uu dib raadraac ugu helo maaragtay waktigaaga saxda ah.
Wallaahi saaxiib, horta taariikh gaara bay ii tahay, farxad gaara ay tahay inaan waqtigaa ka sheekeeyo oo aan caawa joogo. Runtii waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan masrax fanaaniin la galo oo weliba hobolada Waa Beri, Allah u naxariistee Xalimo Khaliif Magool, waa 1-dii Luuliya iyo kulanka fanaaniinta, Sugaal Cabdulaahi, Xalimo Khaliif Magool, Xalweyste, Xasan Diiriye Faarax, alla yarxamo, Cabdihaliil Warsame, Binti Cumar Gacal, Abwaan Siciid Xaroowe, Cabdikariin Sandheere, waxaan ku leeyahay Siciid Tom, Axmed Nuur Jango, Sahre Ilaye, hadde maxaan soo tirin karaa, Maxamed Xasan Barrow. Waxa weeye way fara badnaayeen. Waktigaasina waxay ahayd runtii 2002gii bay ahayd. Xaflad baan waxaanu ku qabanay waqtigaa lagu qabanayay 1-dii Luulyo iyo kulanka fanaaniinta baa loo baxshay Hotel Saxafi. Waxaan u malaynayaa hadda cajaladii in la helayo waqtigaas. Laba heesood baan idhi aan ka qaado.
Adigoo da'yar?
Anigoo da'yar.
Sidee kugu suurta gashay? Fanaaniintaas fanaaniin weyn ayay ahaayeen, muddo fan kusoo dhex jiray, adigii maaragtay nin da'yar baad ahayd, laguma aqoonin. Yaa kuu suurageliyey?
Waxa ay suurtageliyey horta dhalinyaro yaryar baanu ahayno annagu, gurubka yaga yaryaraa, Saleebaan Xasan Diiriye Faarax iyo Siciid Daawud Cali Masxaf iyo saaxiibkii isagu hadda jooga iyo gurub yaryar baanu ahay. Marka mar kasta fanaaniinta waanu raaci jiray oo ma garanaysaa, iyagu inkastoo dhal fanaan dee ahaayeen oo fanka dee weligood ku dhex jireen Oo garab haysteen.
oo garab haysteen. Adiga laakiin gooni oo taagneed.
Oo Boosaaso ka imi oo fanjacayl u imi
darteeda magaalada Muqdisho. Haye.
Ayaa waxaa dhacday gurigii Xalimo Khaliif Magool, alla yarxamo, deganayd ayaanu waxaan ugu tagnay aniga iyo Xalweyste iyo abwaankii Axmed Nuur Jaango.
Alla yarxamo. Alla yarxamo.
Guriga marka baroobay ku lahayd. Maamadii baan waxaan ka codsaday, maama waxaan idhi, "Please aan heeso." Waxaan qaadayaa hal hees ama laba hees, maadaama aan fanaan cusub ahay, runtii una baahnahay in lay barto. Maamadii waxay tihi, Axmed Nuur Jango bay su-aal weydiisay, waxay tihi, "Wiilkaan ma ogolaateen inuu heeso?" So wuxuu yidhi, "Haa, waan ogolaanay."
Haye, ma tijaaba lagu sii mariyey?
Tijaabaa laysii mariyey. Marka wuxuu yidhi, "Waan ogolaanay." Waxay tiri, "Okay, haddaad ogolaateen." Anu maamadan marka hore waxaan ku yidhi, "Lacag idinkama rabo, laakiin waxaan rabaa inaan soo caanbaxo." Waxay tiri, "Maya, haddaad haddaba ogolaateen, lacagtaan anigu qaadanayo Adigu iyo Jangona aa qaadanayso buu qaadanaya isagu."
Uu qaadanaya.
Xalweyste waa nala joogaa. Marka waxay tiri, "Lacagtaas aad anigu helayno buu ninkanna helaya, qayb buu ina ka yahay." Okay baa la waa la wada fermayey. Sidii baan ku galay. Haddee fanaaniintiina waa la heesay. Lacagtii ay iyagu qaadanayeenna oo aan dee laga badsanayna waxbaan ka qaatay.
Waxaa isweydiin mudan Waxaa isweydiin mudan, Axmedow, maadaama ay fanaaniin waaweyn oo muddo fan kusoo dhex jiray, adiga oo maaragtay lagu aqoonin, markaasi maslaxa soo koray, dad badan ay ku daawanayeen, dareenkaaga haddii aad cabirto habeenkaasi hees kugu horeysay siduu ahaa?
Ahaydoo.
Heestana ma xasuustaayo maaragtay heeste ahayd?
Si wanaagsan. Heesta horta laba heesood bay ahaayeen. Labadii heesood, hees waxaa lahaa Saalax Qaasim Naaji, fanaankeenna weynaa.
Aada u weyn.
Saalax baan heestiisa ku bilaabay. Ta labaadna waxay ahayd Cigaal.
Heese eed marka heeste?
Marka Saalax waxaan ku bilaabay heestan, wax yar baan kaaga taabanaya. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ka dhex maxatee.
Yaa salaam.
Kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee, mugiya jacayl, mugiya jacayl waa maxay?
Mogiye jacayl, mogiye jacayl waa
Cajiib, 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 cajiib. Waxaan u malaynayaa in dad badani ay xasuus geli doonaan. Bal inta aan u gudbin barnaamijku, waa caawa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii Xidigaha. Waxaan jeclaan lahaa
Cajiladaa ka heli doono iyadoo daawasho ah saaxiibkii Xalweyste.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Bal marka ugu horeyso, maadaama caawa barnaamijka aan taariikhdaada ku qaada dhigayno, ayaan waxaan jeclaan lahayn heesuhuna fara badan yihiin, dadku iyayna dhihin waryuhu iyo maaragtay hadal badna caawa heesihii. Bal waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa caawa aan barnaamijku daahfureyno.
Heestii ugu horreysay horta caawa waa nasiib gaara weeye.
Haye.
Maadaama aan TV-gani qaranka aan joogo caawa. Heestii ugu horreysay waa heesaan anigu sameeyey, laakiin waxay igu dhalatay madaxweynaheenna iyo Cabdiweli. Markii la odhan jiray waxbaa xoogaa jira oo dhankan ma garanaysaa berigii laysqabsaday. Heeskaas igu soo dhacday anoo Dubay jooga. Marka Soomaaloo midahoo meelay joogto dhammaan isu soo muhato, muxubo isu qabtaan, mawlow kaa baryaya. Soomaaloo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsadoo dalka maamulayaan, mawlow kaa baryaya.
Marka waa ducaynaysa.
Waa ducaynaysa.
Waa hees duca ah.
Laakiin Taariikhdaas waqtigaas igu soo dhacday.
Ereyada adaa iska leh. Heesta ereyada adaa iska leh.
Laxanka waxaa le saaxiibkay nin la yidhahdo Cabdimudalib Ciise Kuruut, Nairobi buu joogaa, abwaan weeye.
Hay, muusiga?
Muusigu waa Xasan Cujeeri Cajabi.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii Soomaalo mid ah iyo fanaanka Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif. Daawasho wacan.
Somalo midaho meela joogto dhammaan isu soo muhatoodo, muxuba isu qabtaan, mawlow ka baryaya. Somalo midaho meela joogto dhammaan isu soo muhatoodo, muxuba isu qabtaan, mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsado dalka maamulayaan, mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsado dalka maamulayaan, mawlow ka baryaya. Ummadoo maskaxdii mugdigii ka baxdo iska mayra dhibto isma saamaxayba, mawlow ka baryaya. Ummadoo maskaxdii mugdigii ka baxdo iska mayra dhibto isma saamaxayba, mawlow ka baryaya.
Mayra dhibto isma saamaxaybaan mawlow ka baryaya. Ummadu maskaxdii mugdigii ka baxdo, iska mayra dhibto isma saamaxaybaan mawlow ka baryaya.
Waa hagaag, Soomaalo mid ahoo meelay joogtaba isku soo muhato, muxuba isku qabtaan, moola kaa baryaya. Runtii waxaan filayaa inaad heestaasi miraha iyo fariinta ay xambaarsan tahay si aad ugu wada hesheen. Taasina loo baahan yahay in Soomaali ay midowdo meel kasta ay joogto, midigtana isqabsato. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan barnaamijkan aan ku sheegnay, mar walbaba waxaan jecelnahay inaan taariikhda fanaanka hadba heerka uu fankiisa ka soo bilaabay iyo meesha uu ka gaaray inaan maaragtay daawadayaasha iyo inta taageerayaashaba aan mar walba u gudbino. Waxaad ka dhawaajisay in aad habeenkii ugu horreeyey oo aad riyadaaday maaragtay rumaysay ama aad riyadaaday aad runtii aad maaragtay ku rumowday ayaa waxay ahayd magaalada tan Muqdisho, inaad heestii ugu horreysay hotelkii Saxafi, adoo garbahaaga joogaan fanaaniin badan oo caan ah oo taariikh badanna ku leh fanka Soomaaliyeed geesahaaga joogaan. Bal aan u soo noqono heestii koowaad baad qaaday, heestaasoo uu lahaa fanaan caan ah. Sideebaa yaa kugu dhiirigeliyey markii aad maaragtay heestaas qaadaysay? Ilaan iskama sahlano hees qof uu leeyahay fanaan jiro caan ah oo codkiisa la wada yaqaano. Yaa ma aragt kugu dhiirigeliyey oo markaas ku dhahay heestaas codkaaga way ku fiican tahay, qaad? Dadweynahaasi oo habeenkaas daawanaya sidee maaragtay dareenkooda ay kuu soo dhaweeyeen maaragtay markay heestaas dhegeysteen?
Wallaahi saaxiibkay, horta waa su-aal aada u muhiima. Horta ma sahlanaa intaa masrax la tago in heesa lasoo baroobaysto oo dadkii markii kugu horeysay la hor tago. Waa hawl aada u culus markaad eegto wajiyaal kugu cusub oo intaasoo qof oo intaasoo boqol oo qof inaad adiguna aad fanaan cusub tahay. Laakiin waxaa cajiib ahayd runtii, Allah u naxariistay Axmed Nuur Jango oo macalinkaygii ahaa, in aan gurigiisa isu raaci jiray inta badan mar walbaba, inaan haddana joogi jiray guriga Abwaan Saciid Xaroowe oo runtii fanaaniin fara badan oo waqtigaasi ay joogeen. Abwaan Saciid Xaroowe iminka wuu joogaa Muqdisho, waanu tegi doonaa haddii Alla yaraahdo. Inta badanna way saragnay fanaaniintii qaar badan. Marka horta waxaa jirta fanku marka ugu horeysa waa lagu sheegayaa inaad fanaan tahay. Abwaanintii iyo fanaaniintii markaad dhex gasho ayaa waxaa lagu oranayaa ama fanaan waad noqon kartaa ama fanaan ma noqon kartee, ha iswareerin. Weliba dee waqtigaa hadda alaabta aan ku haysno dhalinyaradu ay ku haysto ma jirin.
Qurxiye.
Alaabtan
Qurxiyaa loola baxay oo marka lagu wada shubay codka.
Maya, xataa barmijkan heesahan playback ah ma jirin. Waxaa jirtay fanaaniinta iyo masraxa iyo codkooda ninba taagtay ha tallaabsado wax la yidhaha. Ya.
Nin walba awoodiisa.
Kooxdii oo dhan baa kuu tumaysa, hoboladii qaranka waa beri oo aan qof ka maqnayn baa kuu tumaya. Marka runtii wax aada u sahlan ma aysan ahayn, laakiin waa inaad barooba martaa, waa inaad abukaryeere waqtigaa joogay tiraahdaa ii qabo, ninkii ma garanaysaa macalin Maysar kataarka haya, raggaas baa garbahayaga wada joogay. Marka
Marka waxaa leedahay ma jirin alaabtan hadda computerka lagu casriyeenayo.
Waxaas ma jirin.
Oo la qurxinayo ma jiro. Haye.
Waqtiga albanadii qaaday 2002gii aan soo saaray albankii ugu horreeyey oo koox tumayso, koox dhan baa tumaya.
Muusigii oo dhan
Marka kataarkii loo tumayo, saxophonekii, qalabkii, bayskii, mid iyo mid.
Bayskii. Gartay.
Garanaysa?
Gartay.
Marka wiishow runtii waxa weeye waxa aad iiga soo garab qabtay Qaranka, ma garanaysa?
Fanaaniintaas. Ugu horeeya Allah u naxariistay Axmed Nuur Jango.
Oo ugu Ku xigto Magool, ku xigo Xalweyste, ku xigo Siciid Xarowe haba ugu horeey.
Xarowe.
Siciid Xarowe wiilkiisi baan ahayo, 24-ka sac gurigiisaan joogay.
Marka dadkaas kugu dhiirigeliyey.
Dadkaas ayaa igu soo Karin Sandheere abwaan la yidhahdo, runtii isaguna heese ii dhiibay, heese waqtigaan qaadi jiray baa jira.
Kugu dhiirigeliyey.
Marka runtii dad aada u fara badan, Maxamed Xasan Barrow, ya dad fara badan baa jiray ugu dhiirigelin jiray.
Marka nasiib.
Oran jiray inakeen oo Waqtiga waxaan isna kale fursad ka helay Allah u naxariistay Cabdulqaadir Sanka oo isagu Dhan haystay.
Allah yarxamo. Axmed, adoo mahadsan, maadaama aad nasiib yeelatay, fanaaniin badan garbahaaga istaageen, fankaagii, heesihii ugu horreeyey, sida fanaan walba oo soo caanbaxaya ee caadadeeda ahayd in fanaaniintii ka horreysay ay fankoodii ama heesahoodii dib u qaadaan, ay masraxa kusoo koraan, kadibna ay u tallaabsadaan in ay ayaga heeso gooni ay leeyihiin ay yeeshaan. Bal heestaadii ugu horreysay oo lagu fanaan intuu ku curiyo kuu dhiibay heestay ahayd, haddii aad maaragtay caawa dib u xasuusato?
Horta heeskii ugu horreeyey, heesihii ugu horreeyey horta anaaba curinta bilaabay.
Oo adigaaba maaragtay oo markaas fanaan cusub ah oo socod barad ah ayaa maaragtay mirihiina samaysanaya.
Fanaan
Waa cajiib, haye.
Markaasaa nula imi abwaanintii iyo Axmed Nuur Jango, waxaana idhi ka waran midhahan? Waxaa la yidhi waa top, waa soconaya.
Haye, heeste eed marka?
Heeso fara badan oo hadda ay dadku jecel yihiin. Waxaa ka mid a Qardho. Waxaa ka mid a Barkinta. Oo qiso dhab ah iyadaan ka sameeyey, oo marar badanna aan tviyada ka sheegi jiray, oo tviyo badan aan layga wareystay aan ka sheegay. Marka heesahaasaan bucuriyey, heesahaasaan marka ku bilaabay oo noqotay iyo heesihii hore ay fanaaniinta
Ma album dhan buu ahaa mise hees baa kugu horreysay?
Album dhan buu ahaa.
Oo markaas adiga aad samaysay miraheeda inta badan?
Waxaan ka soo qaatay afar dhowr heesood oo aan anagu leeyahay iyo dhowr heesood oo heesii hore ah. Heesii hore waxaan ka xusuustaa Cumar Nuur Cabdulle heese uu qaadi jiray, Ister oo kaleeto, oo aan Saxaafi ka qaadi jiray. Waxaan xusuustaa berigii dambe oo Saxafi lai fasaxay oo Allah naxariistay Cabdirashiid Ilqaytee, ganacsadii hotelka, Iiba fasaxayba inaan Inaan meesha ka heeso.
Alla ya raxma. inaad maaragtay meesha aad ka heesto.
Waxaa la yidhi habeen kasta kooxa imaanayso, ninkan waa heesaya. Sababtaan ku heesayana waxay ahayd hees baan samaystay, Easter baan sameeyey, heeskan baa lasoo saaray hudheelkii Taleex baan hedhi kugu casuumaa, waxaan ka dhigay hudheelkii Saxaafan.
Ha, hedha kugu casuumay. Marka xayeysiin baad u samaysay.
Xayeysiin baan.
Saas darteed waxaa lagugu abaalmariyey inaad habeen walba fanaan walba heesay aad la heesto.
Ilqayte wuxuu yidhi lacagta xataa anaa siinaya, waxba idinkama gelin. Sanka hadduu kooxdiisa timaado, Axmed Wiif waa inuu heesaa.
Adigo heesaysaa. Haye, meesha waa caqligeysa, arrinkii waa caqligeysa.
Ha, marka.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Nasiib baa yeelatay, inkastoo aan jeclaan lahaa heestaadii kugu horeysay inaan maaragtay aad dib noo soo xasuuso, maadaama aan barnaamijkan waqtiga ku xisaabtamayno ayaan waxaan jeclaan lahayn inaan kaga gudubno wareysigaagi. Heesta labaad barnaamijka caawa aad is leedahay dadweynaha waa usoo xushay.
Heesta labaad waxay noqonaysaa hees nin saaxiibkay qaali ah sameeyey oo runtii abwaana oo dalka Imaaraadka Carabta ila degan, Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid. Marka heestan Seef Jacayl baa la yidhaahdaa.
Seef Jacayl.
Ha, in jacaylku seef yahay, situnaba rabeerkiyo sambabada ku faafoo saxal iyo mareed yahay, oo uu saboolkiyo sacab maran u daran yahay.
Waa dhibaato.
Heeska marka laxanka waxaa sameeyey Iskalaaji.
Qof faqiir ah jacayl uma roonaa leedahay.
Aad iyo aad. Marka
Macnaha ninka jacaylka hay waa inuu maaragtay jeebkiisa buuxaa.
Muusiga waxaa tumay Ustaad Furinle baa tumay muusiga. Laxanku waa Iskalaaji.
Haye, ereyadana Iskalaaji waa iskale.
Waa Qamaan Cabdiwaaxid.
Ereyada Qamaan Cabdiwaaxid, laxanka Iskalaaji, muusigana Furinle.
Furinle.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Rag oon aad u culus baa iswada helay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawadaya heesta labaad barnaamijka Xidigaha iyo fanaanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif oo heestaasoo magaceeda tahay Seef Jacayl. Daawasho wacan.
In jacaylku seef yahay, sunta lala ilmeeyiyo, sitonaba rabiirkiyo sanbabada ku faafo, saxaliyo saxaliyo mariid yahay. In jacaylku seef yahay, sunta lala ilmeeyiyo, sitonaba rabiirkiyo sanbabada ku faafo, saxaliyo saxaliyo mariid yahay.
Sabolkiyo sacab maranu daran yahay, maxaa sababay boodhari sanduleeya qayso soo riday, soo riday abwaan cagaf. Saboolkiyo sacab maranu daran yahay, maxaa sababay boodhari sanduleeya qayso soo riday, soo riday abwaan cagaf. Anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. Anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. In jacaylku sababaha isasaga keeniyo si xun wax ugu sheeguba salfudayd ku beero samiriyo, samiriyo dulqaad rabo. In jacaylku sababaha isasaga keeniyo si xun wax ugu sheeguba salfudayd ku beero samiriyo, samiriyo dulqaad rabo. Oo uu sasabadiyo jecel yahay sabaalada, maxaa salowga caashaqa subax kala dhagaago socdayo, socdayo ku kala maqan. Oo uu sasabadiyo jecel yahay sabaalada, maxaa salowga caashaqa subax kala dhagaago socdayo, socdayo ku kala maqan. Anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. Anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. Anigana sidoodu sahali haleelo sanqaadi waaye, Allahayo, Allahayo sidii roon. Allahayo sidii roon.
Yaa salaam, Allahayow sidii roon. Waxaan u malaynayaa heestii Seef Jacayl haddaan halkaas kaga gudubno. Axmed, sidaan u jeedno jacayl nin yar nin weyn mid walba oo maaragtay qof walba ibni aadan ah maaragtay raggii dumarba waa ka qaylisiiyey, waa laga wada calacalay. Heesaha badanaaba abwaaniinta Markay ay curinayaan siyaabo ama u curiyaan ama sheeko dhacday ama waxyaalo loola tago. Adiga heestani markuu abwaanka kuu dhiibayey, ma kaaga sheekeeyey maaragtay qisada ka dambeysa iyo waxyaalaha heestan u curiyey, mise heesta waa lagu dhiibay oo iska hees unbaa lagu dhaha maaragtay sidaas ayaa ku qaaday?
Wallaahi wax yar ayuu iiga sheekeeyey abwaanku. Runtiina abwaanku waa abwaan had iyo jeer bulshada matala. Waxaa dhibaato
ka turjumo dareenka bulshada
ku yimaada. Marka heestan wuxuu yidhi nin saaxiibkaya bay ku dhacday. Marka anigoo aan ninka magaciisana sheegayn kuna dheeraanay, laakiin ninka saaxiibkaya qisadu ka turjumaysaa buu igu yidhi. Marka waxaan rabaa heeskan, Axmedow, inaad qaado. Sidii baan heestii ku aqbalay. Miraheeda iyo markaan arkay waxay ka sheekeynaysaa runtii dee waad ba ujeedaa.
Haye, Axmed, waad mahadsan tahay. Sideedaba fanaaniinta badankoodba waxaa jira inay heeso badan oo wacyi maaragtay wacyiga ka hadlaya inay qaadaan ama heeso jacayl ah, haddiiba xataa marmarka qaarkood fanaanka qudhiisa ay ka turjumayso, balse way qarsadaan. Adiga aragti ahaan, fanaanka jacaylka ama dareenka dhabta uu xambaarsado marka heesaha ee maaragtay ka turjumayo oo asagaba xataa ku catoobayo ama ka calacalayo ama wax ku sheeganayo markuu qaadayo, ma qabtaa maaragtay in uu fanaanka maaragtay qisadiisa ama waxa uu qabo uu sheegto ee ka saameynayso? Adiga jacaylka sisee u aragtaa adig ahaan, fanaan ahaan, ma ku soo maray heesahaaga inteeda badneed heese adiga ku quseeya inta aad qaado, ma ku jiraan hees adiga Axmed Biif ahaan kaa turjumayso ama jacayl dhab ah ama gabadhaa jeclaato ku ogeen ama maarata jacaylka hadda aad maarata haddaad jacayl leedahaba maaragtay aad u qaaday? Bal heesahaaga haddii aad caawa aad dib ugu noqoto.
Horta anigu qof walboo bini aadam wax waa jeclaanaya, jacaylna waa soo maraya. Runtiina fanaaniintu markay heesaha qaadayaan
badanaa laakiinse way diidaan fanaaniinta.
Waa sax. Marka aniguna
Adiga maadaama aad dhalinyaro tahay waan kaa faa'iidaysanayaa caawa.
Waxa weeye aniga laftigayga haygu shaabadayna.
Haye, adiga waxaan is leeyahay maadaama aad dhalinyar tahay inaad qarsanayn baan aan aaminsanahay, jiilkan cusubna aad maarata albaabada u furayso jacaylka inuusan ahayn wax ceeb ah oo aan la qarin.
May, aad iyo aad. Marka waxa weeye horta laakiin fanaaniinta waxaa jirta heesa fara badan oo ay qaadayaan qofka saameynaya. Xataa qofku hadduu wax qarsado uu heestii dareen ku qaadayo oo ka muuqanaysa shucuurtiisa.
Oo aad isleedahay marmar amuu fanaankaba qudhiisa
baaba la hayaa. Way jirtaa. Marka heesahayga runtii qaar badan oo laygu tiriyo waa jiraan oo la yidhaahdo Axmedow malaha maadaa lagu hayaa, Maxaase dhibtaa u qarsanaysaa?
Maxaa ka mid ah?
Marka laakiin anigu waxaan kaga jawaabaa dee anigu dareenkii gudbiyey, Laakiin hawshan iyada kuma jiro.
Haye baa ahay. Saameyn kuma leeyihi. Oo marka waxay leedahay marka Axmedow, heesaha badan oo tirada badan leh oo maaragtay dareenka badan xambaarsan oo adiga aad tiriso oo dadweynaha ku raaxaystaan oo qof walba jacayl la ildaran ay daawo qaarkood u noqoto, aniga Axmed ahaan ima qusay inaa leedahay waa iska riixday?
Maya, dad badan bay khusayaan. Dhinac waa iga khuseynaysaa oo diidi mayno. Laakiin dhinaca
Laakiin hees adiga ku qusayso oo adiga abwaan ama adna abwaanaa tahay oo aad qoratay, mise abwaan adiga maaragtay intaad shakada u sheegato kuu soo qoray, Haddii aad caawa maaragtay aad dhex baarto?
Ma jiro. Ma jiro.
Waxaad leedahay Maya.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Oo fanaaniinta kale booskooda raacday.
Aad iyo aad.
Macnaha waxay waa i qarsoodaan leedahay, public ma aha. Aan ka baxo marka Axmedow, maadaama oo fanaaniin badan oo barnaamijkan inta aan soo waday ay maaragtay marti kusoo noqdeen, waxaan la ahay fanaan ama fanaanad runtii qirata oo dhahda heestani maaragtay aan caadiga maaragtay ma aha. Bal aan ka gudubno, maadaama aan barnaamijkani oo af aan heeso badan caawa tiradeeda aad u badan yihiin aan rabno inaan usoo bandhigno, heesahaagna aad dadku wada jecel yihiin, fanaan la jecel yahan aad tahay oo da'yar ah.
Wallahi inta Inta la badan bishu waxaa jirta waa runtaayo qofku wax waa jeclaanaya.
Hees saddexaad.
Laakiin jacaylku haddana waxaa jira waqti uu xuduudiisa dhaafo oo masalanba qofkaad jeclayd oo kale ama waa lagaa guursaday xaalada duruuf ama si kalaa dhacday ama hadda wax kalaa ku dhacay ama qofku waa dhintay, waxna waa jeclay waqtigaa. Marka dee duruufaha qaarkood ay wax la sheegi waayaan, Intaas inay kasoo wareegto oo qofkii marxalado fara badan ee ma faham qofkii marka waqtiga aad jeclayd oo heesaa u tirinaysa
Ha, waa dhici kartaa. darteed aad dhaaftay ama marwe ay noqotay oo guri ay gashay Maaragtay, maadaama ay gabar ahayd ama nin.
Kamana daba tegi karto. Sida fanaaniinta qaar ay sameeyeen inay ka daba tagaan oo guryaha qaar ugu tagaan. Waa waalibi.
Haye, marka waxaan leedahay maaragtay taasi haddaan qaba xataa waan qaranaya caawa.
Haa dee.
Aan ka gudbo maaragtay Axmed, ma rabo inaan kusii dheeraado, balse waxaan isleeyahay maaragtay bal Axmed haddii maaragtay maadaama uu dhalinyaro yahay, waxaa laga yaabaa inuu jiilka cusub waa cusub u furi doono, fanaaniinta dambena ay ku dhiiran doonaan siduu Axmed ugu dhiiraday in dareenkiisa caawo ummadiisa ama shacabkiisa usoo bandhigo. Aan ka gudbo heesta saddexaad caawa barnaamijka.
Heesta saddexaad waxay noqonaysaa, saaxiib, hees la yiraahdo oo runtii saameyn gaara ile, waa heesta Qardho.
Saameyn gaar ah.
Ha, saameyn.
Haye, saameyn gaar ah markaad waxaan isdhahay maaragtay Axmed amuu kastoo soo jilcayo oo maaragtay hees asaga maaragtay qiseysa uu soo wadaa Qardho. Haye.
Heesta musalsalada lagu soo daayaa. Miraheeda anaa sameeyey. Laxanku waa Axmed Nuur Jango.
Haye, alla yaa raxmo.
Runtii macalin Ahaa.
macalinkaaga. Haye.
Marka haddee gabadhay ka sheekeynaysaana waa garanaysaa, waa gabar reer Qardhooda. Qardhay ku nooshahay. Marka heesku intaa waxba dhaafin maayo.
Hees waa Qardho, adigaa aliftay. Gabar reer Qardhooda ee heesaasi maaragtay ka sheekeynaysaa. Ee marka maxaa u qaadan karnaa, Axmedow?
Si walba adigu u qaado.
Ya dudub u qaada dhe.
Adigu oday baa.
Ereyadana heesta kala dhex baxa.
Ha, ereyada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka. Waxaan u malaynayaa in aad wada sugtaan baa heestii Qardho iyo fanaanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif. Daawasho wacan.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay, qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay, qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qadowgii nugaaliyo ubaxii qardhooday naftu ku qushuucdaye, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa. Qalanjadii hablaha iyo qorrax soo baxdaa tahay, Shadii hablaha iyo qorrax soo baxdaa tahay, dumar qiimaheediyo qurashtoodii baa tahay, dumar qiimaheediyo qurashtoodii baa tahay. Qalidii haweenkay, haweenkay, dareenkayga qaadaye. Qalidii haweenkay, haweenkay, dareenkayga qaadaye. Qarowbaad gelisayo qalbigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku qoran tahay. Qarowbaad gelisayo qalbigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku qoran tahay. Qadowgii nugaaliyo ubaxii qarqoodii naftu ku qushuucdaye, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa.
Waa hagaag, haddii aan halkaas kaga gudubna heestii Qardho, weli waxaan kusoo dhawaanay barnaamijkeena Xidigaha, barnaamijkaasoo caawa marti igu ah fanaanka qaaliga ah Axmed Cabdikariin Axmed Biif, ayadoo caawa xarunta aan ku qabanaya ay tahay xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho. Axmed Biif, waxaan kusoo dhawaanay barnaamijkeeni gabagabadiisii. Maadaama heestaas Qardho aan jeclaan lahaa in waktiga oo ii saamaxayn darteed, adigana indhahaaga aan ka arkaya markaa qaadaysa inay heestaasi dareen dhab ah oo adiga kaa imaaday ay tahay, balse hore ayaad maarata kaga maarata afeefatay oo waxaa la dhahay nin weyn afkiisa fur lama dhaho ilkaaga aan tiriye. Hadda heestaasi ma hayo waqti badan oo aan maarata kusii faaqido, balse waxaan jeclahay in aad heesta muusiga quruxda badan yaa saara heestaasi aan kaga gudbo.
Heesta muusiga waxaa saaray Xasan Shariif,
fanaanka qaaliga ah, muusishika caanka ah.
fanaanka qaaliga Walow aan markii horeto 2002gii aan kusoo saaray albankii ugu horreeyey Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Ha, oo isagana Qardhan la odhan jiray, laakiin Imaaraadka 2008kii baan kusoo cusboonaysiiyey oo muusiga macaan Xasan Axmed Shariif baa soo saaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama waqtigu uu noo saamixi waayo, aan maaragtay aan jeclaan lahaa in waqtigu aad noogu farbadnaado darteed, maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan inaad kaga faa'iidaysato ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad magaaladii Muqdisho aad fankaaga ka hana qaaday, aad ka bilowday, aad dib ugu soo noqotay? Maxaad u sheegaysaa daawadayaasha caawa iyo taageerayaashaada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan?
Taageerayaasheeda horta meel kastay joogaanba waan salaamayaa, guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed meel kastay kaga nool yihiin aad baan u salaamayaa. Bacdal salaan, runtii waxaan sheegayaa waa maalintii labaad baan malinayaa magaalada Muqdisho joogo. Runtii waxaana joogaa dee caasimadeydii iyo dalkaygii. Runtii waxa weeye farxad weyn baan dareemayaa. Waxaana insha Allahu rajeynayaa inaan Happy New Yearka barnaamij fiican u qaban doono, inagoo gadaal kasoo sheegi doono meelaha aan ku qaban doono. Waayo dadku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu baahan yihiin inaanu waqti fiican wada qaadano.
Aad baad umahadsantay.
Fara badan oo nabadeynana waa samayn doonaa insha Allah.
Inta aad joogto.
Inta aad joogo, nabadeynta iyo xaaladaha iyo dadku inuu isdhex galo, dadku in la isdhex galo, in wax la qabsado, in Soomaalinimada laga wada shaqeeyo.
Maadaama aad magaalada Muqdisho imaatay, yaa ku soo casuumay? Ma adig, maadaama fankaaga inta aad ka bilowday, ma adaa maaragtay go'aansatay inaa imaato, mise waa lagugu soo casuumay sidii fanaaniin badan hore loogu soo casuumay magaalada Muqdisho?
Wallaahi horta ereygaa horta casumaad waaba kasoo horjeedaa.
Haye.
Sababtuna waxay tahay qof nin fanaana oo waddankiisii imaanaya inuu Yidhaahdo qof baa igu soo casumaya.
imaada haye, in la casuumo baahno. Waa kasoo horjeedaa.
Waddanku horta Imaaraadka anoo joogaa dhowr jeer waa laygu casumay oo dad aanan hadda sheegayn baa i oran jiray imaaw.
Haye.
Laakiin runtii waxaan ka xumahay in qof
In qof waddankiisa lagu casuumo gurigiisa.
Gurigiisa lagu casumo. Qofka meel kale waa lagu casumi karaa.
Okay, yaa kugu soo dhaweeyey marka aan jilcino dhan kale, yaa kugu soo dhaweeyey?
Laakiin waddankaaga inaad timaado oo dadka wax la qabto oo xaaladda magaranaysa waddanka ka jira aad si fiican maarata aad wax uga sheekayso.
Yaa kugu soo dhaweeyey. Haye.
Laakiin waxaa jira Dad gaara oo saaxiibaday qaali ah runtii ee aanan ilaaweyn oo isoo dhaweeyo, aeroboortka igu soo dhaweeyey, oo runtii wariyayaal leh oo Wariyayaal fara badan weeye magacyadooda haddaan hadda mid ama laba ka sheego, dee kuwii kaleetaan ilaawaya, laakiin wariyaashoo dhan waan u mahad celinayaa.
Fanaaniin leh. Ma soo koobi
Waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxda Badda Cas ee guddoomiyaha uu ka yahay saaxiibkay Caaqil Cabdiyare Maxamed Jaamac. Runtii dad weyne fara badan baa isoo dhaweeyey. Idinka oo TV-ga qaranka ahna waa isoo dhaweyseen.
Aad baad umahadsantay.
TV-ga markaan imina waxaan damba ka helay dee saaxiibkay oo aanu wax badan telefoonka ku wada hadlay.
Waa mahadsantay, aad baad umahadsantay.
Bahda TV-gana waa u mahad celinayaa, macal agaasimaha, macal kulli howlwadeenadoo dhan.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, heesta ugu dambeysa barnaamijka aan kusoo afmeereyno.
Heeska ugu dambeysa waxa waaye hees siiqadii Cumar Dhuule oo aan ku qaadayno, oo heesihii hore oo qaraamiga ah, laakiin miraha waxaa sameeyey Abwaan Dhagaafe Maxamed Dhagaafe Cilmi baa uu sameeyey, mira cusub buu saaray. Marka heeskaasaan kusoo afjarayna insha Allah. Laxa muusika waa Xasan Cujeer Cajabi.
Laxan ahaan waa heesta Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Allah u naxariistay.
Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad igaga soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo badan inaan ka wada qayb galno inta aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha qiimaha badan oo guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahaa fanaanka Axmed Cabdikariin Maxamed, Axmed Biif. Xagga farsamada waxaa si gaar ah aan maaragta ugu mahad celinayaa kaamira Xayaat. Waxaa kaloo mahad gaar u celinaya Maxamed Cabdixakiin Bunka. Waxaa barnaamijka isku soo dubariday oo mahad gaar aan u celinaya saaxiibkay Cabdinaasir Sabriye. Waxaa barnaamijka idin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan idinku dhaafayaa heestii ugu dambeysay barnaamijka iyo fanaanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif. Daawasho wacan.
Sidii geel dalaal badani, markan ku dhugta dareeni dhuftee, udhogaaga socodkan kudheegagagay udhamay isku ruxuno dhashaatahay wadhabeylade dhexyareylade wadhabeylade looylade. Wadnaha dhagdhaglan dhexdiisa degto, dhammaan hablaha kasdheertahay ogobtii kugu dhasha cid loogu dhigine.